Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa mar kale sheegay inay jirto cunuqabatayn dhaqaale oo haysata gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaaga. Maayir Maxamed Muraad oo ka hadlayay xaflad xilka loogu kala wareejinayo maareeyaha cusub ee wakaalada Burco iyo maareeyihii hore ayaa ka digay in la leexsado mashruuc lagu horumarinayo biyaha Burco oo laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Waxaana maayirka Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo sheegay inuu ku hadlayo afka gobolada bariga Somaliland uu ku dhaliilay xukuumadda inaan loo sinayn dhaqaalaha dalka.
Halkan mashruuc baan maalindhood la diyaariyo, inamadu diyaariyeen, maareeyaha iyo ku-xigeenka iyo shaqaaluhu iyo cidda la talisa la joogtaa. Waa mashruuc biyaha ku saabsan. Durbaxan baanu maqlaynaa, durba waxaanu maqlaynaa mashruuca SDF ta markii xaggaa lagaga wada hadlayey, waar mashruucan Burco horta dib yar dhigaya, waxbaanu maqlaynaa. Maanta durba waxaanu maqlaynaa mashruucii yaraa wasiir ee inamadu diyaariyeen in la leeyahay bal horta aan dib yar dhignayo sheekada caynkaas. Wallahi dulqaad, wallahi taa maanta u dulqaadan maayo. Maayarka gobollada bari baa anugu ah, cidda aday jiraan u hadlaanoo gobollada hadhay wey ee gobolladii Somaliland ka hadhay, saddexda gobol ee bariga ayaan u hadlaa. Saddexda gobol ee galbeedka taatii ka horeysay percentageka SDF ta ay ka qaateen soo maydaan akhriyin? Imisay ahayd? 74 bay, 74% ayay saddexda gobol ee galbeedku qaateen. Saddexda gobol ee barigana 26 yaa lagu soo ururiyey. Incredible. Wasiir ku-xigeenkii qorsheynta maalintii halkan waa noogu yimi, walow aanaan sarkin. Waa inuu priority number one noqdaa qaranka, waxyaabaha laga qabanayo waa inuu number one noqdaa. Taasun baanu 74 kii hore kaga samri karna oo SDF ta aanu hoos usii eegeynaan. Waa jirtay qayladeeda badan baanu iska diideyna, laakiin hadday tani programkaasi hadduu hadho waa farraqaynaa wax alaala waxaanu haynaba.
Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.